إني أحب الهاشمي محمدا حبا تهيم به القلوب وتخفق في كل حين أستلذ بذكره، فالعين تدمع والجوارح تنطق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على محمد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilahay baa mahad iska leh caafimaadina siiyey, halkan nagu kulmiyey. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Atib Nabowi, aynu daqaa'iq kaga hadli jirnay habeen walba. Caawa waxaynu maraynaa xalqadii afaraad. Waxaynu ka hadlaynaa, insha Allahu tacaala, waxaynu ka hadlaynaa malabkaynu ka hadlaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa wuxuu ku karaameeyey xayawaankan malabkayna siiye soo saara, shinnida loo yaqaano. Suuradan oo ilaa qiyaami saaca la akhriyayo ayaa Suurat Naxl loo yaqaanaa. Naxliguna waa shinnida oo af Carbeeda. Xasharada waxa weyaan qeybta xasharaadkay ku jirtaa shinnidu. Shaqadeeduba waxa weeyaan inay malabkaas inoo produce karso ama inoo soo saarto, iyo shamaca naxalka shamaciisa, iyo xubuubka talqiixa ee maaragtay labiyo dhediga ah, intaa inay inoo soo saarto. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. Mufasiriintu waxay yidhahdeen, Ilahay wuxuu yidhi malabow, shinnida ayuu Ilaahay subxana wa tacala ku ilhaamiyey inay gurye ka dhigato buuraha dushooda iyo buuraha iyo geedaha iyo waxay dadku gurye dhisteen ay saqaf u sameeyeen. Dabeetana cuna buu yidhi wixii midha ah aad jeclaatid oo aad doontid oo dhan cun. Wadooyinka Ilahay o dhan way ku wada furan yihiin siaad risqiga u dalbatid, hadday buur tahay, hadday geed tahay, Ilahay wuu kuu fudaydiyey. Sidaad usoo noqotidna ma waayeysid. Haddaad xitaa fogaatid, Ilahay subxana wa tacala wuxuu ka soo saaraya calooshooda naxliga ama shinnida malab kalaro kala duwan leh, caddaan leh, yellow leh, casaan leh iyo wixii lamida. Ilahayna subxana wa tacaala dadka shifo uu geliyey ama uu raaciyey. Naxligu, walaalayaal, energyga u baahdo wuxuu ka helaa raxiiqan uu ruusanayo, uu nuugnuugayo, meel kolba geed ka nuugayo, ubax ka nuugayo. Brotiinka iyo mawaad iyo nafaqadana wuxuu ka helaa waxayn xubuub liqaaxan uu kala qaybinayo. Intaa kadib wuxuu produce karaya ama uu soo saaraa ina siiya waxa weeye waa malabka. Malabku faa'iidooyin fara badan oo ghidaa'iya buu leeyahay, sonkor fara badan ayuu leeyahay, axmaad aminiya uu leeyahay, fitamiino kala gedisan ayuu leeyahay, macdano ayuu leeyahay. Wuxuu masdar u yahay ama source u yahay energyga ama daaqada. Wuxuu leeyahay glucose buu leeyahay, fructose buu leeyahay. Waxa weeyaan antibioticya ku jira dabiiciya oo jirka biniadamka xoog siinaya. Wuxuu kadalika dawo u yahay dadka maarata gubta, ayuu jildigooda ama maqaarkooda aad iyo aad uu u caawiyaa. Walaalayaal, waxa weeyaan malabku hore, beri hore ayaa la ogaaday oo la bartay, oo loo isticmaalay cunto, loo isticmaalay cilaaj. Waxaa la helay dokumentiye hore oo qadiima ayaa la helay. Dokumentiyadaasi Ashuuriyiintiiba waxay caddaatay in qolay Ashuuriyiinta la odhan jiray inay malabka isticmaali jireen, ay cilaaj u isticmaali jireen. Faraacinadu 3000 oo sano ka hor inay isticmaali jireen. Kutubtoodii faraacinada ayaa laga helay in casalkuu ku jiray oo uu maaragtay nabarada ka daweyn jiray oo caloosha uu ka daweyn jiray, mindhiqirada iyo kelyahana daweyn jiray. Waxaa kadalika buugagaa laga helay in malabka loo isticmaali jiray, indhaha lagu shubi jiray, oo waxa weeyaan inta laga sameeya marham ama cream laisku laismariyo oo iyo meel inta meel lagu shubo biyo kulama biyo qabow inta la saaro, dabeetna indhaha ay saarsaari jireen oo caafimaad fara badan ay ka heli jireen, ama afkaba ay ka isticmaali jireen. Chinesku, reer China, waxaa la caddeeyey inay xanuuno badan oo maqaarka iyo skinka kaga dhaca dadka inay ku daweyn jireen, ay casalka marin jireen.
Oo waxa weeyaan finanka iyo waxyaalahan finanka nabarada ah ee dhalinyarada ka soo baxa markay baaluqayaan iyo waxaasoo dhan bay ku daweyn jireen. Waxaa la helay in Hindidii hore, dadkii Hindida ahaa, ay malabka isticmaaleen oo indhaha, xanuuno badan oo indhaha u isticmaaleen. Kitaabka Ilaahay iyo malabka Ilaahay subxana wataala ayadda naxliga ayay ka hadlaysa ayuu Ilaahay subxana watacaala soo dejiyey, oo aayaddaasi caddaynayso in waxa weeyaan malabka Ilaahay inoo soo dejiyey, farsamadii uu wax ku helayey, uu wax ku cunayey, uu ku soconayey, ku soo noqonayeyna aayaddu ay sheegtay. Amarna la siiyey inay cunto waxay shahwadeedu gasho ay jeclaato. Waxaana inaga hadiyadan inaga ina siinayso waxa weeyaan arrintaana uu Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala inay dadka shifo, arrintaas inay dadka ay shifo u tahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Saxiix Bukhaari, xadiid Cabdullahi bni Cabaas radi Allahu tacala canhuma, nabigu wuxuu yidhi: haddii qofku caafimaad doonayo saddexa ka dayo. Waxa weeyaan shardatu mixjam, waxa weeyaan waa irbada waxa weeyaan qofka markuu la toobayo intiina istoobtay, waxa weeyaan qofka marka la toobayo dhiigga la uruuriyo, meel lagu uruuriyo, waa la saraa. Waxaa lagu sarayaa waxa weeyaan waa irbad yar, waxaa lagu sarayaa waxa weeyaan waa muus, ama waxaa lagu sarayaa dee mindi. Markaa wuxuu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam: saddex arrimood baa caafimaad laga helaa: mindi sartay, qof maaragtay dee istoobaya kow, iyo waxa weeyaan sharbatu casal, iyo inuu qofku leefo ama uu ka bado malab, iyo waxa weeyaan dab la isku gubo. Waxaanu nabigu alayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ka nahiyey inay yani isticmaasho gubista, isgubto. Oo markaa waxay culimadu markay sharxayaan waxay leeyihiin waxaa laga dhigay optionka ama khiyaarka ama doorashada ugu dambeysa oona qofku ku degdegin. Kulayl bay leedahay, hafid bay leedahay, dhibaatooyin fara badan baa ka iman kara in qofku isgubo, oo dee waxa weeyaan jildigii bani aadamkii baan daciifa oon adkeysanayn. Jildigeenu taa haddaanu taa adkeysan karayn, dee bal jahanamana siduu adkeysan karaa? In qof walba markaa quu anfusakum waahliikum taa inuu ku dadaalo ayaa waajib inagu ah. Cabdullahi bni Mascuud waxaa laga soo wariyey inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: calaykum bishifaa'ayni alcasal waalqur'aan. Waxa uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waxaan idinkula dardaarmayaa labadii shifada ahaa, malabka iyo qur-aanka. Waa mucjizaadka nabiga ka mid tahay arrintaasi, waayo waxa weeyaan cilaajkii ayaa laba nooc oo loo baahiyey laysku daray: cilaajkii jasadiga ahaa oo casalkii loo isticmaalayey iyo cilaajkii ruuxiga ahaa oo isagana qur-aankii loo isticmaalayey. Waxa weyan qofka hadduu isla helo cilaajka jasadiga ah oo wanaagsan oo caafimaadka xanuunka u dawa ah iyo cilaajkii qur-aanka, hadduu qofka labadaa isla helo, arrintaas insha Allahu tacala waxay tahay madcaad in qofka bani aadamkii uu deg deg u caafimaado. Xadiidkaasna xadiis saxiixa, Xaakim baa soo wariyey, waxa weeyaan tasxiixiyey, waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Dahabina wuu waafaqay oo wuu ka ogolaaday xadiiska sixadiisa. Timirta waxaa ku jirta maadada la yidhaahdo collagen. Maadadaasi waxay qofka baniadamka ka caawisaa haddii meel gubato ama dee jirka baniadamka wax ku dhacaan inay, subxaan Allah, Ilahay qudradiisa uu qofka baniadamka caafimaad uu ka helayo, oo Ilahay jala wacala uu caafimaad markiiba qofka ku siinayo. Su-aasha taa ku xigta wax weeyaan: sidee baa loo isticmaalaa malabka? Kala cunaya laiska daa, laakiin marka cilaaj kala cunaya waa kadee qofku raaxa uu cunayo, laakiin ka cilaaj ahaan loo cunayo waa in qofka baniaadamka maxluul biyuu ku darayaa, dabeetana saasuu ku cabayaa. Wuxuu u baahan yahay qofka baaluqii 100 garaam oo timira buu qofku u baahan yahay inuu cuntada intaanu cunin saacad ka hor ama markuu cuntada cuno 3 saacadood kadib. Ilmaha yarna 30 garaam ayuu insha Allah u baahan yahay. Waxaana qofka looga baahan yahay inuu qofku barnaamijkiisa cilaajku 30 cisho inaanu insha Allahu tacaala aanu ka yaraan. Sidee loo garan karaa malabkaasi inuu malab saxa yahay iyo inuu malab saxa aanu ahayn? Sida keliya lagu garan karaa waa in malabka inta la qaado macmalka la geeyo, laabka la geeyo, lasoo baaro qualitigiisa. Waayo dad badan baa dee waxyaalo kale malabka ku daraya oo maqshuush ka dhigaya, dad baa sonkor ku daraya, dad baa glucose ku daraya, dad baa ku daraya waxaa loo yaqaano casalka midoowe, casal aswadka loo yaqaano, laakiin laabkaasun baa arrintaa kala saaraya. Dadka bari waxay ku leeyihiin qofku intuu wax saa u geliyo, sidaas ha ugu soo qaado, hadday irbad hal irbad haddii layn oo kale sidaa u dheeroon weeweecanayna aad aragto, markaa saa u geliso, aad saa uga saarto, haddii layn saa u taagan uu noqdo, markaa malabkaasi waa malab saxa oo wanaagsan bay ku leeyihiin. Laakiin haddii uu zigzag noqdo sax maaha. Ama waxa weeyaan dab intaad soo qaado ku shid, waxa weeyaan intaad malaba meel ku shubto, kibriid soo qaado, shido, dabka ku shid, hadduu ololo wax noqdo ama uri soo baxdana ma fiicna. Haddii ay wax noqon waayana malabkaasi waa sax. Arrintaasina arrin la hubo ama la daraaseeyey Runtii maaha. Waxaa laynoo sheegay in dee malabku dhinac walba uu cilaaj ka yahay. Wuxuu caafimaad u yahay malabku ulcerka wuu daweeyaa qofka baniadamka, caloosha, xanuunada caloosha oo dhan wuu ka daweeyaa qofka baniaadamka ah. Beerka dawo u yahay saynu sheegnay. Dhagxaanta kelida qofka baniaadamka ku ururta shaqo badan buu ka qabtaa. Sonkortan glucooskii qofka baniaadamka muruqa wadnihiisa door weyn bay ka ciyaartaa oo wax badan bay ay u tartaa qofka bani aadamkii. Malabku wuxuu ka maarmayo runtii haba yaraatee malabku miduu qofka baniaadamkii uu ka maarmayo maaha. 3da daqiiqadood inta yar ay hadhay, bal waxaan doonaya inaan laftirkeeda waxyaaluhu cilaajka u yahay inaan yaro dul maro. Wuxuu cilaaj u yahay qofka faqri damiga, haddii qofka dhiigu ka yaraado dawuu yahay. Warwarka iyo daalka dawuu yahay. Qofku markiiba energy buu helayaa oo markiiba sonkortu waxa weeyaan malabku markiiba dee dhiigga ayuu gelayaa, markaa qofka baniadamka markiiba energy ayuu siinayaa. Wuxuu caafimaad u yahay madax xanuunka ayuu caafimaad u yahay casabiga ah, waayo vitamin B da ayuu leeyahay. Rheumatismka iyo waxa weeyaan jirku meeluu ka laabmo xanuunkooda daw uu yahay. Qofka baniadamka lafihiisa wuu dhisaa, ilkihiisana wuu dhisaa. Waxa weeyaan cuncunka daw uu yahay oo Ilaahay subxana watacala qofka baniadamka uu ka kaxaynayaa. Labada maaragtay cunaha laftarkiisa dawo ayuu u yahay malabku. Kansarka malabka noocyo badan baa Ilaahay ku daweynayaa. Tii hore waxaan sheegay, waxaan timirta, laakiin waxaan ujeeday dabcan imika timirta ka hadlimayna, xalqadan waxay ahayd malabka. Marka raalli ahada, malabkaan ujeeday. Malabku faa'iidooyin fara badan ayuu leeyahay. Waxa weeyaan wuxuu aada u caawiyaa dadka mudminiinta ah ama addictedka ku ah daroogada iyo khumuurta iyo waxa Ilaahay fadligii Ilahay uu kaga kaxeeyaa oo caafimaad fara badan baa ayaa la dareemaa. Gubashada waynu iyada soo sheegnay. Eczemada aad bay Soomaalida, nimada iyo hablaha, weliba wadamadan reer galbeedka ku dhashay, aad bay eczemada inoogu badan tahay. Haddii qofka baniaadamka intuu malab soo qaado, yara diiriyo, dabeetana farkudiris intuu dhigo, qofka baniaadamka uu mariyo, dad badan oo runtii ka faa'iidaystay baan aniga idila hadlaya aan arkay. Waa daw ayuu yahay. Aragtida waxa weeyaan wuu fiican yahay. Malabku meel waloodu qaadaba waxa weeyaan wuu wanaagsan yahay. Sidiisaa lagu cabayaa, qofka baniaadamkii caanuhu ku cabi karaa, caanuhu ku walaaqan karaa, sidiisa malabka qofku wuu leefi karaa. Yani waxa weeyaan siduu jecel yahay inuu isticmaalaba wuu isticmaali karayaa. Waa nimcooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ina siiyey. Ilaahay, walaalayaal, waxyaalo badan buu inoo sakhiray. Sakhiraadaasina waa min Allaahi weeyaan. Nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mar wax waloo wanaagsan oo caafimaad inoo aba uu inoo sheegay, wax waloo jirkeenna iyo caafimaadkeenna wax dhaawac yeelaya ama wax yeelaya nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu inagala dagaalamay. Yani wuxuu inoo sheegay haddaad shifo doonaysaan, haddaad caafimaad doonaysaan, saddexdaa ka daya buu ina yidhi. Waa amar nabawiya, waa mucjise yani xagga nebiga ka timid, waayo saddexdaasuu sheegayba dawo iminka la isticmaalo weeyaan. Dhakhtaradu way isticmaalaan, kuwa tibilbadiilka alternativeka way isticmaalaan, dadkan acshaabtii waxaa bartay way isticmaalaan. Saddexdaa waxaa ka mid ah, sidaynu sheegnay, sharbatu casal. Waxa weyn xitaa qofka bani aadamkii markuu iska tiiqada xitaa hayse bay ku leeyihiin, haddaad caano yar qofku uu diirsado, uu malab yar ku walaaqo, uu sidii shaahoo kale u cabo, waxa weeyaan xitaa acsaabtaa u degeysa qofka, relax, damaaniina iyo xasilooni ayuu dareemayaa, isagoo warwar iyo walbahaar iyo diiqad fadhiyi karila. Waxaa muhiim, walaalayaal, waxa weeyaan waxyaalaha tibi nabawiga nabigu inoo sheegay alayhi salatu wasalam, qofku inuu ta yaqiinsado, qofku aamino inuu rasuulku sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ku hadlaya xaq yahay, inaanu wax weeyaan iska hadlayn oo wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qofka baniaadamka yaqiinta noocaasi markay qalbigaaga gasho, jacaylka nebigu alayhi salatu wasalaam qalbigaaga galo, wixii aad isticmaalaysid inaad xadiiskiisii ama aayaddiisii aad u hayso, wax weeye yaqiintaadaa badanaysa, iimaankaaga iimaan qawiya noqonaya, waxaana Ilaahay subxaana watacaala uu ku barakaynaya oo Ilaahay subxaana watacaala khayr fara badan ayuu kuu gelinaya. Laakiin dadkaa isticmaala iska isticmaal, malabku iska macaaya, dhadhankiisa iska ku raaxayso, xabaasuudda way iska wanaagsan tahay, iska eeg, maxay ahayde, iska cadayo, cadaygu waa sidan, taas looma baahna. Waa inaad cilmiga ku duugsan ama cilmiga ka dambeeya waa inaad ogaataa sidaad uga faa'iideyn karaysa, uga faa'iidaysanaysa ugu wanaagsan iyada laftirkeeda waa inaad ogaataa, adigoo Ilaahay subxaana watacaala ugu dhow. Waxyaalaha aad jirkaagu isticmaalayo ayaad markaad cibaado ahaan u niyeysato, Ilahayna subxaana watacaala uu khayrka kuu gelinaya, caafimaadka inaad ku helaysaa, ajarna Ilahay subxana wataala agtiisa aad kaga helaysaa, wax weyn adduun iyo aakhiraba insha Allahu tacala aad ku nooleysaa. Intaanu xalqadda soo socota biidni Illahi alkariim aynu waxaan weyna xabaasuudin aynu ka hadli doono.
Intaynu alxaba sawda xalqadda dambe ka heli doono oo noqon doonto insha Allahu tacaala xalqadda shanaad, waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum.
إني أحب الهاشمي محمدا حبا تهيم به القلوب وتخفق في كل حين أستلذ بذكره، فالعين تدمع والجوارح تنطق.